Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dadka Liberia ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey hogaamiyahooda cusub. Ciyaartooygii hore kubadda cagta George Weah ayaa madaxweyne loo dhaariyey maanta. Dowladda Turkiga ayaa dhagaha ka furaysatay baaqa caalamka kaga imanaya ee loogu baaqayo inay isdejiyaan, iyadoo ciidamadoodu weerar dhulka ah ku qaaday Kurdida gudaha Suuriya. Caawana waxaannu idiin haynaa app ama tiknolojiyada mobaylka oo caawinaysa kalluumaysatada dalka Koonfur Afrika. Kumanaan dadka Liberia ah, wufuud caalami ah iyo qaar ka mida ciyaartooyga caanka ah ee caalamka ee kubadda cagta ayaa ka soo qayb galay xafladdii caleemasaarka iyo dhaarinta ahayd ee madaxweynaha cusub ee Liberia, George Weah. Waa maalin taariikhi ah. Weah oo xiddiga caalami ah ku soo noqday kubadda cagta ayaa beddelay haweenaydii ugu horraysay ee madaxweyne ka noqota Afrika. Waa markii ugu horraysay ee muddo ka badan 70 sannadood awoodda dalkaasi si dimuqraadi ah laysugu wareejiyo hogaamiyaha cusub ee la doortay dalkaasi. Wararka ku saabsan madaxweyne Weah waxaa inoo haya Qaalib Xasan Baaruud.
Waxaa loo damaashaadayaa waa halyeygii dadka. Waa nin saboolnimo ku dhashay oo xiddig caalami ah ku noqday kubadda cagta. George Weah waxa uu weji cusub u yahay isbeddel qaran. Waa markii ugu horraysay muddo ka badan 70 sannadood awoodda dalka si dimuqraadiya loogu wareejiyo hoggaamiye cusub oo la doortay. Shalay isaga iyo koox ay saaxiibba yihiin ayaa kubadda cagta la ciyaaray xulka ciidamada. Weli goolal ayuu dhalinayaa, laakiinse ma noqon doonaa madaxweyne guulaysta?
Waa suurtagal inaad ii aragto ciyaartoy hore, laakiin waxaan ahay qof bini'aadam ah. Waxaan ku dadaali doonaa inaan noqdo qof guul iyo limin gaara.
Waxa uu haliyey caana ku noqday Yurub, isaga oo u soo ciyaaray naadiye ay ku jiraan AC Milan iyo Chelsea. George Weah waxa uu dhaxlay waddan weli ka soo kabanaya burbur iyo dagaal. Ku dhowaad saddexdii meeloodba laba meelood dadku waa sabool. Xaafadda Kalara waa halkii uu ku soo koray Weah. Dadkuna waxay rajaynayaan shaqooyin, daryeel caafimaad iyo guryo. 200,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaal soconayay 14 sannadood. Joseph Daa'uud waxa uu ahaa askari carruur ah oo calaamad u noqday dagaal aan naxariis lahayn. Maantase waxa uu ka mid yahay dadka rajada weyn u qaba George Weah. Sida qarankiisa, Joseph waxaa ku yaalla nabarradii dagaalka. Isaga oo waxbaraya carruurtiisa, Joseph waxa uu ka hadlay hanka iyo rajada uu u qabo dalkiisa.
Waxaan rajaynaynaa in uu qorsheeyo barnaamij maalgashi si loo abuuro shaqooyin loona helo Liberia tii hore ka wanaagsan.
Laakiin heerka rajadu waa mid aad u sarreeya. Hase yeeshee, ciyaarta kubadda cagtu waxay ina baraysaa inaan keli la guulaysan. Madaxweynaha cusubna waxa uu garab uga baahan yahay dadka.
Ciidamada Turkiga ayaa duqeeyey bartilmaameedyo ku yaalla dalka Suuriya, iyagoo ku jira maalintii saddexaad ee howlgal military oo ka dhan ah kooxaha Kurdiyiinta ah ee la yidhaahdo YPG. Kooxaha u ololeeya mucaaradka Suuriya ayaa sheegay in 18 rayda la dilay, inkasta oo Ankara ay beenisay. Weerarkan ay qaadeen ciidanka Turkigu ayaa ka dhacay waqooyiga dalka Suuriya, magaalada ku taalla ee la yidhaahdo Afrin, waxaanay ku taallaa meel ay ku badan yihiin kooxo iska soo horjeeda. Xoogaga Kurdiyiinta u badan ee Suuriya ayaa iyagu sheegay inay dirayaan ciidan ka hortaga Turkiga. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ku baaqaya in arrinta la dejiyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna kulan ayay maanta ka yeelanayaan. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Sidii in Suuriya ay u baahan tahay tan oo kale, waxaa weerar hubka artilleriga looga soo qaaday cir iyo dhul dhinaca Turkiga. Waa howlgal loogu yeeray gacan saaxiibtinimo, inkasta oo wax walba uu ahaan karo. Diyaaradaha F-16 ee Turkiga ayaa hawada ka duqeeyey. Bartilmaameedku waxa uu ahaa maleeshiyada Kurdiyiinta ee Suuriya. Turkigu waxay u arkaan argagixiso xiriir la leh PKK oo muddo dheer u dagaalamaysay Kurdiyiinta laga tirada badan yahay, waxaana ay doonayaan inay dib uga riixaan sohdinta magaalada Afrin.
Madaxweynaha Turkigu wuxuu leeyahay taageerayaashiisa oo u arka haliyey. Iyadoo doorasho ay soo socoto ayaa la isugu soo baxay saldhiggiisa. Waxa uu yidhi, arrintani waa halgan qaran. Halgankaasi qaranna waxaannu ku burburinaynaa cid walba oo naga soo hor jeesata. Taasi waa farriin taabanaysa tuulooyinka soodinta, halkaasi oo Cumar Khazeel oo beeralay ahi ay arkeen diyaaradaha dagaalka.
Waannu ku faraxnay markii ay kaceen. Qof waliba waxa uu u soo baxay si loo sagootiyo.
Laakiin YPG waxay taageero ka haystaan Suuriya iyo meelo kale oo ka baxsan.
Waannu cambaaraynaynaa weerarka Afrin, waxaanan walaalaheen u sheegaynaa inaan la jirno oo qalbiga kala jirno, sababtoo ah geesinimada YPG awgeed waannu ku guulaysan doonnaa dagaalka Afrin.
Maraykanka ayaa hubeeyey si ay ula dagaalamaan kooxda IS ee ka caraysiinaysa Turkiga. Faransiiska ayaa iyaguna Axaddii taageeray oo ugu baaqay Turkiga in ay ka soo baxaan. Laakiin Turkigu dhabkama ahan. Muuqaalkan aan la xaqiijin oo la geliyey bog dowladda taageera ayaa lagu muujinayaa awoodda militari ee Turkiga. Buuraha ka dambeeya sohdintan waxaannu ku aragnay diyaargarow, iyada oo weerarku aanu u ekayn mid dhammaanaya. Halistuna ay iska caddahay. Magaaladan sohdinta ah waxa ku dhacay gantaal ay soo tuureen, sida la sheegay, YPG. Qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Turkigu wuxuu galay dhul halis ah, waxaana suurtagal ah in dagaal qarash badan hadda un uu u bilowday.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ugu yaraan 22 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay caasimadda Afghanistan hoteel ku yaala, hoteelkaasoo la dhaha Intercontinental Hotel. Koox hubaysan ayaa xoog ku jira hoteelka maalintii Sabtidii. 12 saacadood ayaa halkaasi lagu dagaalamayay. Waxaa aad loola yaaban yahay sababta kooxdaasi ay ugu suurto gashay inay weeraraan hoteelkaasi oo si weyn loo ilaaliyo. In ka badan 400 oo ah haweenka xuquuqda dumarka u dooda ayaa bannaanbax ka dhigay caasimadda Kenya ee Nairobi, waxaanay codsanayaan in la fuliyo qodobka distooriga ah ee siinaya haweenka dalka saddex daloolow meel baarlamaanka. Waxaa kaloo ay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka codsanayaan in uu wasiirro u magacaabo. Lix qof ayaa lagu dilay kadib markii dibadbaxyo ay qabanqaabiyeen mucaaradku ka dhaceen caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, magaalada Kinshasa. Waxaanay mucaaradku dalbanayaan inuu iscasilo Joseph Kabila. Madaxweynuhu sannad ka hor ayaa xilmadaxeedkiisu dhammaaday. Mas-uuliyiinta Bangaladesh ayaa sheegay in dadka Rohingyada ah ee ugu horreeya ee dib loogu celin lahaa Myanmar maalinta berri ah ee Salaasada aanay dhici doonin. Labada dowladood ayaa hore isugu raacay, laakiin weli looma diyaarin tashiilaadkii ay ku noqon lahaayeen. Bangaladesh ayaa intaa raacisay inaan dadka la khasbi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay oo u sheegay baarlamaanka Israa'iil in safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ku taalla ay u soo guuri doonto magaalada Qudus sanadka dambe dabayaaqadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda soo gebagabeeyey socdaal ku joogay Israa'iil, iyadoo ka mid ahayd isagoo maraya booqashada waddamada Bariga Dhexe. Mr Pence ayaa sheegay inay diblomaasiyiinta Maraykanku u diyaar garoobayaan guuritaanka sharci. Sharci dejiyayaal iyagu Carab ah oo ku jira baarlamaanka Israa'iil ayaa rabshad yar ka kiciyey bilowgii khudbadda madaxweyne ku-xigeenka, laakiinse dibadda ayay u saareen ciidamadu. Mr Pence ayaa hore u sii watay khudbaddiisii, waxaanuu yidhi:
70 sano ka hor, Maraykanku waxa uu ku faani jiray inuu yahay qaranka ugu horreeyey dunida ee aqoonsaday dowladnimada Israa'iil, balse arrintaasi oo aan dhammaan ayaa la iska ilaaway. Cabaar Maraykanku waa uu aqoonsadaa qarannimada Israa'iil, balse maamuladii ka horreeyey Donald Trump magaalada Qudus uma ay aqoonsan caasimadda dalka Israa'iil. Waxa uu saxay gaf 70 jirsaday. Ballankii uu u qaaday dadka Maraykanka waa uu oofiyey, isagoo ku dhawaaqay inay Qudus tahay caasimadda dalka Israa'iil.
Dhanka kalena, khudbad ay ka jeedinaysay magaalada Brussels, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Federica Mogherini Ayay ku soo dhoweysay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxayna halkaasi ka sheegtay in Midowga Yurub uu aqoonsan doono bariga magaalada Qudus inay tahay caasimadda mustaqbalka ee dowladda Falastiin.
70 sano ka hor, Maraykanku waxa uu ku faani jiray inuu yahay qaranka ugu horreeyey dunida ee aqoonsaday dowladnimada Israa'iil, balse arrintaasi oo aan dhammaan ayaa layska ilaaway. Cabbaar Maraykanku waa uu aqoonsadaa qarannimada Israa'iil, balse maamuladii ka horreeyey Donald Trump magaalada Qudus uma ay aqoonsan caasimad.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Caawiyo ciyaarahana, tababaraha Southampton Mauricio Pellegrino ayaa sheegay inaanu shaqadiisa u baqaynin kadib markii ay barbaro la galeen Tottenham oo 1-1 ay isku dhaafi waayeen. Southampton ayaan badinba laga soo bilaabo Noofembar 2017-kii, markaasay ciyaar kaga badiyeen Everton 4-1. Dhanka kalena, hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska ayaa rabaa inay kontraadka u kordhiyaan ciyaaryahanka dhexda ee Kevin De Bruyne. Xidiga caanka ah ee Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa soo gebagabeeyey gool abaareedkii maalmahan haystay kadib markii uu cadara ka dhigayay ciyaartay la yeesheen Deportivo. Laakiinse goolashiisa un muuhayn wararka jiray la hadalhaya. Ronaldo ayaa ciyaartooy difaaci dhaawacay kadib markii goolkii lixaad uu dhaliyey kooxdiisa. Waxa uu dhakhtarkii ka qaaday moobilkii oo uu dhaawiciisa ku eegay. 7-1 ayay Real ku garaacday Deportivo, iyadoo laakiin Ronaldo dhaawacmay. Qaaradda Afrika, kalluumaysato badan ayaa maalin walba badda gala si ay usoo jillaabtaan. Waxa ay soo helaanna waxa ay geeyaan suuqyada, iyadoo halkaasi ay dilaaliintuna sii iibiso, waxaanay halkaasi ka helaan lacag yar. Haddaba Koonfur Afrika waxaa jira app cusub ama nidaam telefoonada moobilka lagu isticmaalo oo wax ka bedeli kara habkii hore ee loo ganacsan jiray markay kalluunka noqoto. BBC da ayaa tagtay Lamberts Bay meesha la yidhaahdo oo ku taalla xeebta galbeedka waddankaasi. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya kalluumaysatada Koonfur Afrika.
Dekedan yar oo ceeryaamadu ay qarisay ee Lamberts Bay oo ku taalla xeebta galbeed ee Koonfur Afrika waxaa deggan bulsho lagu yaqaana kalluumaysiga oo dooyahooda maalin kasta ay aadaan badda Atlantika. Kalluumaysatadan tirada yar waxa ay ku dabtaan kalluunka maqaalinta, sida kalluunka midabada qurxoon. Dhaqan ahaan, kalluumaysatadan waxay ka iibin jireen kalluunkooda dallaaliin qiimo kasta ay kaga helaan, balse hadda app cusub ayaa ka kaalmaynaya inay si toos ah ugu iibiyaan suuqa. Appkan oo la yidhaahdo Abalobi wuxuu hadda ku jiraa tijaabo, wuxuuna kalluumaysatada u oggolaanayaa inay si toos ah ula xidhiidhaan, ula gorgortamaan maqaayadaha, iyaga oo gelinaya waxa ay soo dabteen iyo inta kiile ay hayaan, waxa ayna sheeganayaan qiimaha ay ku doonayaan. Appkan ayaa soo jiitay bulshada deegaanka sababtoo ah sida uu u saameeyey kalluumaysatada, waxayna rumaysan yihiin kuwa sameeyey inuu si weyn u sii baahi doono.
Caalamka dad lagu qiyaasay 50 milyan ayaa soo kalluumaysta oo iyaga laftigooduna u baahan tahay waxay kharash karayaan ay cunaan oo ay nolosha kala soo baxaan. Laakiinse dadkaasi marka ay kalluunkooda la soo baxaan ay soo jillaabtaan, lagama siisto qiimihii loo baahnaa. Marka waxaanu rajaynaynaa in habkani uu noqdo hab lagu maamulayo kalluunka oo wanaagsan.
Kalluunka laga keenay Lamberts Bay ayaa toos u gaaraya maqaayad ku taalla Cape Town. Lacag ma ahan waxa ugu weyn ee dhiirigelinaya ganacsigan, ee waxa ay tahay inay macaamiisha deegaanka daneeya ay helaan wax wixii hore ka duwan. Appkan macaamiisha kuma ogaanayaan oo keliya cidda soo dabtay kalluunkooda, balse waxa ay ku ogaanayaan sida ay joogto u tahay cuntada ay haystaan. Iyadoo qaar ay adeegsanayaan farsamadan cusub, ayay kuwo kaloo deegaanka ahna ay shaki qabaan. Waxaase jira su'aalo ah in tani ay soo jiidasho tahay ama mid ay ka heli doonaan bulshada halkan ku nool iyo kuwa kale ee qaaradda.
Intaasi ayaanu caawa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii. Waa mahadsantihiin sidaad noo daawateen. Intaaynu berri kulmanno hadduu Eebba yidhahdo, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.